Maxay ka dheefeen baa su'aal ah. Ha caayeene, maxay ka dheefeen? Waxay ka dheefeen diin la'aan bay ka dheefeen, wax kalooy ka dheefeen ma jiro. Lianna culimmadu waa khaasatu awliyaa'i illaahi, waa awliyada ilahi yeeyihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ruux kasta oo iimaanna leh, ilaahayna ka baqa, waa weli ilaah. Awliyadaa marka kala sarraysa, khaasatu ahli liimaan waa culimmada rabbaaniyiinta. Xaggeen ka qaadanaynaa? Allah tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanka inoogu tilmaamay: yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waa cumuum, waa tacmiim, waaladiina uutuu lcilmana waa takhsiis. Marka saas daraaddeed waa takhsiisun bacda tacmiim. Ahmiyad darteed baa gooni loogu sheegay, si gooniyaa loo sheegay, leanna aamanuuda hore way galeen, soo ma? Haddana maxaa si gooniya loogu sheegay? Mudnaan khaasay leeyihin, waa khaasatu alawliyaa. Marka nebigana xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, xadiidulqudsigii fii saxiixi albukhaari, wuxuu ahaa: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ruuxii weli kay ah cadaawad u qaada, inuu la dagaalamo iska badaa, dacaayadeeye, dagaal baan ogeysiiyey baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka mu'miniinta iyo dadka ducaadda iyo culimmada, dadka ahlulkhayrka hadday kaa baxsan waayaan, haddii dagaal ilahay baad ku talageli. Ilaahay ninuu dabagalay oo la dagaalamayna, talo xaggee ku dambayn doona? Yaa macaashira man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi, laa takhtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yufadixhu walow kaana fii jawfi.